Hotel Garanhaadi ee magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu qabtay shirweynihii shanaad ee qurbajoogga reer Somaliland. Haddaba shirka waxaa si weyn uga qayb qaatay shirkadda caalamiga ee Dahabshiil Group. Maareeyaha guud ee xawaalada Dahabshiil Group, Maxamed Cabdisamad, ayaa wuxuu sheegay doorka shirkadda Dahabshiil iyo qurbajoogtu ay ku leeyihiin horumarka dalka.
Runtii ganacsiyo aada u fara badan ayay kusoo kordhiyeen oo hoteeladan oo kale ka mid yihiin. Waxaa kaloo ka mid a restauraanada iyo hodheelada laisugu yimaado oo kaalintaas ay muhiim u tahay bulshada kobaceeda iyo horumarka, waayo qurba joogtii kale ayaa kusoo hiranaysa inay timaado oo ka qayb gasho marka facilityga caynkaas oo kale laga helo waddanka. Marka sida ka Dahabshiil Group ahaan waxaan idiin sheegaynaa inaanu arrintaas oo kale aanu u fududaynay qurba joogtii, iyadoo ay ku adkayd xaalado adag lasoo maray, COVID-19 lasoo maray, dadkii lacagaha dirsan kari waayeen. Waxaanu suurto gelinay inaanu la jaan qaadno oon u facilitate garayno technolojiyadii ayagoo guryahooda jooga ee lacagta kasoo xawlinayeen. Marka waxaan idinku mahadcelinaya, idinku bishaaraynayaa in maanta shirkadda Dahabshiil Group ay la jaan qaaday technolojiyadii, dadkeenu qurbaha iyagoo guryahooda joogaan applicationada ama dahabshiil.com ay kala soo degi karaan applicationka, ay lacagtoodii si fudud ugu soo dirsan karaan. Intaa waxaa ku dheer, si aanu horumarka mar walba shirkaddu uga qayb qaadato, maadaama shirkadda aasaaskeedu ku dhisan yahay diaspora, waxaanu u hirgelinay shirkado kale oo badan oo maaliyadeed oo waddanka horumarkiisa ka qayb qaata. Waxaa ka mid a Dahabshiil DBI, Dahabshiil Bank International, si uu dadkeenna u maalgeliyo oo wax ugu taro. Waxaanu si gaara ugu xusnay diasporada inaan u furnay akaano kuwoodii ay qurbaha ku haysteen lamid ah oo diaspora account la yidhaahdo, oo ku xidhan kaararh Mastercard ah oo meel walba ay u safraan ay adduunka lacagtoodii kala bixi karaan. Sidoo kale bankigu wuxuu u maalgelinayaa ciddii diaspora ama loo kale ay u baahan in maalgashi loo geliyo businesskooda ama guryahooda ay dhisanayaan oo si taya leh shirkado u dhisi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Sida mar labaad anoo ku hadlaya magaca shirkadda Dahabshiil Group, waxaan dhammaantiin idinku mahad celinaya inaad kasoo qayb gasheen shirkan quruxda badan. Waanan ugu mahad celinayaa runtii wasaaradda arrimaha dibadda iyo qeybteeda diasporahaba iyo agaasimo Sacad sidan quruxda badan ay usoo agaasimeen. Waad mahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.